Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda AS oo baxsad ka ah Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo wacad ku martay soo afjaridda kooxda xilli ay laba jibaartay duqeymaha ay la beegsanayso saldhigyada kooxda, sarena ay u qaaday xoojinta awoodda militari ee Soomaaliya. Somaliland oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uga digtay inuu tago magaalada Laascaanood iyo xiisadda u dhexaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo weji cusub yeelatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo door ka caraysiiyey Masar iyo Jabuuti ka siinaysa ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM iyo Addis Ababa oo looga digay inay si khaldan uga faa'iidaysato aaminaadda madaxweyne Xasan Sheekh. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo lagu hoobtay oo ka dhacay aagga deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka Mudug iyo xaaladda deegaanadaasi oo kacsan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like dheh si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda AS ayaa baxsada, iyadoona dowladda Turkigu ay wacad ku martay soo afjaridda kooxda xilli ay laba jibaartay duqeymaha ay la beegsanayso saldhigyada kooxda. Dowladda Turkiga ayaa wacad ku martay inay hoos u dhigayso awoodda kooxaha argagixiso ee Soomaaliya, islamarkaana ay burburinayso dhammaan kooxahaasi, iyadoona mid mid u beegsanaysa hogaamiyaasha kooxda. Waxaana hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda argagixisada AS ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay durbadii bilaabeen inay kala cararaan, islamarkaana ay gabaad ka raadsadaan duqeymaha dowladda Turkiga oo ay la beegsanayso. Hogaamiyaasha kooxda ayaa la sheegay inuu soo wajahay walwal xooggan, islamarkaana uu soo fara saaray cadaadis xooggan oo kaga imaanaya diyaaradaha duqeymaha ka geysanaya deegaanada ay ku sugan yihiin ee laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaana kooxdu ay sida ay saraakiil amni shaaca ka qaadeen ay joojiyeen dhammaan dibadbaxyadii ciidda oo ay si maalinlaha hore ugu qabsan jireen sanad kasta maalinta ciidda. Waxaana la sheegay inaysan kooxdu wax gaardisa ama bandhig ah samayn ciiddii lasoo dhaafay. Waxaana taasi ay sabab uga dhigeen saraakiisha ammaanka ee howlahani u dhuun daleela in kooxdu ay ka baqanayso in duqeymo lala beegsado horjoogayaasha kooxda marka ay isku soo baxaan. Turkiga ayaa sare u qaaday taageerada uu siinayo Soomaaliya ee ka dhanka howlgallada lagula jiro kooxaha argagixiso iyo dabargominta kooxda argagixisada AS oo in ka badan 20 sano Soomaaliya ka dagaalamaysa. Dowladda Turkiga ayaa bixinaysa tababaro militari, islamarkaana waxay siinaysaa ciidamada xoogga dalka, iyadoona kumanaan askari loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi loogu soo tababaro, islamarkaana lasoo siiyo tababaro khaasa oo loogu talagalay la dagaalanka kooxaha argagixiso ee Soomaaliya. Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya u diray sidoo kalena siinaya diyaarado casri oo aan kuwa duuliyaha lahayn. Waxaana la sheegay in Turkiga uu soo tababaray saraakiil ciidan oo Soomaali ah, kuwaasi oo loo soo tababaray adeegista iyo isticmaalka diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2 iyo diyaarado kale oo casri ah, kuwaas oo ay farsameeyaan shirkadaha tiknoolajiyadda ee Turkiga. Diyaaradda Bayraktar TB2 oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee Turkiga uu farsameeyey, islamarkaana si weyn caalamka looga dhawaaqay dagaalo badan oo loo adeegsaday, ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya la keenay, waxayna sanadkii 2022 Soomaaliya ka taageertay howlgalladii kooxaha argagixiso lagu bartilmaameysaday, kuwaasi oo lagu xiriyey dhul badan. Dowladda Turkiga ayaa la filayaa inay Soomaaliya siiso mid ka mid a diyaaradahan, iyadoona ay u tababartay saraakiil ciidan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku howlgeli doona islamarkaana la beegsan doona kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalama. Sidoo kale diyaaradaha Akinci oo ka mid a diyaaradaha ay soo saarto dowladda Turkiga ayaa iyadana la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana taasi ay ka mid tahay taageerada militari ee Ankara u fidinaysa Muqdisho si looga adkaado kooxaha argagixiso ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa markaan wakhtiga ugu badnaa ku bixinaysa sidii ay Soomaaliya ugu caawin lahayd dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu qayladhaan u dirsaday dowladda Turkiga, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xilli uu ku sugnaa magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga. Waxaana la sheegay in halkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ku kala sixdeen heshiisyo militari oo ka dhan ah kooxaha argagixiso. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ay taageerayaan wadamada reer galbeedka, waxaana jenaraal sare oo hadda howlgaba islamarkaana horey uga tirsanaa ciidamada militariga waddanka Turkiga oo la hadlay warbaahinta Turkiga uu shaaca ka qaaday in kooxaha argagixiso ee Soomaaliya ka dagaalama sida ISIS iyo kooxda argagixisada AS ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay taageeraan wadamada reer galbeedka, isagoona ku eedeeyey Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'il inay taageerayaan kooxahaasi argagixiso oo ay Soomaaliya ku sii hayaan iyagu.
Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa la filayaa inay Soomaaliya usoo dirto ciidamo ka taageera Soomaaliya dhanka tababarada iyo sidoo kale howlgelinta ciidamada militariga Soomaaliya si loo qalabeeyo islamarkaana loo dhiso quwad militari oo awood badan, taasoo ay Soomaaliya leedahay si ay ula wareegaan amniga Soomaaliya oo ay gacanta intooda badan ku hayaan ciidamada shisheeye, kuwaas oo kala yimid wadamada deriska iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Afrika. Haag daawadayaal, Somaliland ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u dirtay digniin, iyadoona uga digtay inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli Somaliland ay weli magaaladeeda sheeganayso inkastoo aysan maamulin, islamarkaana magaaladaasi looga dhawaaqay maamulka kumeer gaarka ee SSC Khaatumo. Si kastaba hatee, Somaliland ayaa weli waxa ay sheeganaysaa in iyadu maamusho magaalada Laascaanood islamarkaana ay ka tirsan tahay, waxaana la filayaa dhowaan inuu safar ku tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi markii ugu horreysay safar ku tegaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee in dhowaanahaba taga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo markii laga xoreeyey maamulka Somaliland oo magaaladaasi horey gacanta ugu hayay. Guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland ugu magacaaban Axmed Faarax Cismaan ayaa ka digay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi karo magaalada Laascaanood, isagoona sheegay inuu ka qoomameyn doono safarkiisa Laascaanood, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu rabo inuu dagaal ka dhex huriyo Somaliland iyo SSC Khaatumo oo horey ugu dagaalamo gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in ninka ku magacaaban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka qoomayn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee u soo qaaday Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana tani ay ka mid tahay digniinaha ay Somaliland ka soo saaraysay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay tagaan deegaanada SSC Khaatumo. Si kastaba haatee, SSC Khaatumo ayaa iyadu ku adkaysanaysa, islamarkaana Somaliland waxay uga digaysaa in aysan soo weerari karin deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo, iyadoona la filayo in hogaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo ay u diyaar garoobaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba haatee, xiisadda Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana dhowaan Somaliland ay u dirsatay dowladda Kenya baaq ay doonayso inay ku aqoonsato dowladda Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay aqoonsi u fidisay waddanka Kosovo oo ka mid ah wadamada isaguna aqoonsi raadiska, inkastoo ay dowlado badan oo caalamka aqoonsadeen. Somaliland ayaa dhankeeda waxay u jeedisay dowladda Kenya inay aqoonsato, balse maamulka SSC Khaatumo ayaa baaq ku qoran luqadda Ingiriisiga ka daba diray, isagoona uga digay dowladda Kenya inay aqoonsato. Waxa uuna ku eedeeyey inay xasuuq iyo bahalnimo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana dowladda Kenya aysan aqoonsan karin. Wahaag daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa door ka careysiiyey Masar iyo Jabuuti ciidamada Itoobiya ka siinaysa howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoona Addis Ababa looga digay inay si khaldan uga faa'iidaysato aaminaadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa lagu wadaa inay door muhiima ka ciyaarto howlgalka cusub ee taageerada xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika ee lagu magac daray AUSSOM, kaasi oo bishan Abriil Soomaaliya ka bilaabanaya, sida uu sheegay guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo dhowaan safar ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha ugu badan ee ciidamada Soomaaliya ka joogaan, waxaana la filayaa in Itoobiya ay ka mid noqoto wadamada ugu tirada badan ee ciidamada keenaya Soomaaliya, taasi oo kaalinta labaad kaga jirta wadamada ciidamada ugu badan keenaya Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa la qorsheynayaa inay ku biirto howlgalka, waxaana la filayaa inay Soomaaliya keento ciidamo ku dhow 3000 oo askari, kuwaasi oo ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Waxaana taasi Itoobiya ay ka dhigtay waddanka labaad ee ciidamada ugu badan Soomaaliya ay ka joogaan marka laga reebo dalka Uganda. Itoobiya ayaa sidoo kale Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo tirabeela, kuwaasi oo aan ka tirsanayn howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi ay yihiin kuwo suga amniga qaybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona dowladda Itoobiya ay ku andacoonayso in ciidamadaasi Soomaaliya aysan kala baxayn, maadaama ay sheegtay inay gudaha waddankeeda ka difaacayaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hoos u dhigtay doorkii Masar ee howlgalka, sida ay qoreen warbaahinta dalka Itoobiya, iyadoona Qaahira ay arrintaasi si weyn uga carootay. Waxaana la filayaa in Qaahira ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo fara badan, kuwaasi oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika, sidoo kalena ay ka mid yihiin qaarkood howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilaaban doona.
Booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho ayaa soo afjartay ku dhowaad 2 sano oo xiriir xumaha u dhexeeya labada dal, kadib markii Somaliland iyo Etoobiya ay galeen heshiis oo lagu kala sixanayay qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha gobolka Awdal. Sida laga soo xigtay warbaahinta Addis Ababa Standard, dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay Etoobiya joojiso faragelinta dibadda, gaar ahaana taageerada ay siinayso Jubbaland iyo Puntland, waxaana taasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancinaya dowladda Etoobiya, isagoona uga digay inay joojiso taageerada ay siinayso Jubbaland iyo Puntland. Waxaana xusid mudan in dowladda Etoobiya ay horey u caawisay maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe kadib markii dowladda Soomaaliya ay dagaalo kala duwan la gashay. Wahaag daawadayaal, ugu dambeyntiina dagaalo lagu hobtay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona xaaladda deegaanadaasi ay kacsan tahay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wadadega halkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaara uga socdaa deegaanka Jicboor iyo sidoo kale Saaxa Qurun, iyadoona labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhinacyadii ku dagaalamay dhaawacyadooda la kala geeyey magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Goldogbe ee gobolka Mudug. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkan uu kusii fidayo goobo hor leh, islamarkaana uu jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi. Si ay wararka ku sii darayaan, dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa isqabsi dhanka dhulka oo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, gaar ahaanna beele kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, iyadoona xiisada halkaasi ka taagan ay dhowaan isku dayeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug inay xaliyaan, balse dhammaan dhaqaaqyadaasi ayaa fashilmay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqaaqyo iska soo horjeeday laga dareemaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoona dhinacyadu dagaalamay ay hadda is hor fadhiyaan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug, waxaana dagaalkan uu sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, iyadoona maamulada Puntland iyo Galmudug aysan weli qaadin tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi, hoosna loogu dhigayo colaadaha daba dheeraaday ee ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Colaadaha Soomaalida inta badan dhex mara ayaa waxa gobolada ugu badan ay ka dhacaan ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona dagaaladaasi ay u dhexeeyaan qabiilo fara badan haysa, waxaana taasi ay sababtay in dagaalada khasaaraha ka dhasha ay bataan iyo dhulka ay ku fidayaan. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas waxa ku wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xogaha TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh. Nabadgelyo.